Munaasabad xarigga laga jarayay maqaayadda Walaalaha Laba oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada London ayaa magaaladaasi lagu qabtay. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa warbixintaasi London inooga soo diray.
Xafladan ayaa ahayd mid albaabada loogu furayey maqaayadda Brothers Two oo laga hirgeliyey xaafadda Hayes ee magaalada London, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, gaar ahaan galbeedka magaalada London. Waxayna aada ugu mahad celiyeen maamulka maqaayadda Brothers oo horey xarun ugu lahaa waqooyiga magaalada London in xaruntan ay ka hirgeliyaan xaafadda Hayes ee galbeedka magaalada London.
Waxaan ku faraxsannahay restaurantka cusub oo maantana loo furay. Waan ku soo dhoweynaynaa magaala meeshan Hayes. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, ma aragtay, inay meesha sii, ma aragtay, meel khayr badan ay noqoto. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa barako badan inuu nimankan Ilaahay siiyo.
Xaafadda Hayes dabcan waa xaafadaydii, dhowr iyo toban sanaan deganaa. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa makhaayadda Brothers Two oo maanta laga furay xaafadda Hayes. Aniga magaaladan waxaan usoo joogay iyadoon hal makhaayadaasi ka furayn. Maantana, maasha Allah, Brother Two ugu dambeysay. Hambalyaan leeyahay, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay customerka kasban doonto, annaguna aan kusoo dhiiran doonno. Xaafadaydiyaa laga furay, kusoo dhawaadahe, idinkana waa idinku soo dhaweynaynaa haddii la yidhahdo. Aad baa umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xaafaddan aniga hadda marti baan ku ahay, waxaan ka yimid Scandinavianka. Makhaayaddan oo kaleeto annaga ma lihin. Wax lagu farxo weeye. Dhallinyaradan mataqaanaa Brothers wax fiican bay ku soo kordhiyeen Soomaalida. Annaga waa u duceynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Thank you very much.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anigoo Rashiid Aadana oo ururka Haya ka soconna halkan xaafadda Hayes in restaurant caalamiya naloo furay oo dhallinyaradan halkan Brothers Two oo runtii aad iyo aad niman u qaaliya oo baayacmushtarkimada ku jira ay noo fureen.
Gabagabadii ayaa waxaa inoo suurto gashay inaan la kulanno maamulaha guud ee maqaayadaha Brothers One iyo Two, mudane Daahir Colaad.
Waa mahadsan tahay, Daacad. Assalaamu calaykum. Awalan horta Ilaahay baa awalan mahadsan. Tan Ilaahay markaan mahadnaqo kadibna waxaa mahadsan Somali Cable, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kadib markaan u gudbo, Daacad, su-aasha ay weydiisay oo ah micnaha reasonka ama sababtaan u furnay inaanu West London aanu ka furnay maqaayadan, waxaa keenay sababo badan aawadood oo ah ay ugu horeydo maqaayado badan way ku yaaliin, laakiin dadka degan xaafadan Hayes inay casho ama qado ama inta badan xafladaha gaarka loo leeyahay ay u aadaan Shepherd's Bush. Marka anagu waxaanu target garaynay, maadaama xaafadii aysan lahayn meel xafladaha iyo aroosyada iyo barnaamijyada gaarka loo leeyahay lagu qabto, inaanu u samayno dadka xaafadan degan oon uga haqabtirno sidaan uga haqabtirno Tottenham oo kaleeto. Marka waxaanu daas sababtaas ayaan ugu kaliftay inaanu ka furno qaybta labaad ee Brothers Two in Hayes.
Daahir, marka adeegyada ay idinka heli karaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool London ee haddii ay nooga warbixisid.
Waa mahadsantahay, Daacad, waa su-aal fiican. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, adeegyada nagala heli karo waxaa ugu muhiimsan waxa aanu samayno waa la yaqaanaa Brothers One, waa hilibka xaniidka iyo bariiska iyo cashooyinka kala duwan oo dhowr nooc leh. Micnaha maqaayaduhu waa maqaayado, waa magacay wadaagaan, laakiin anagu waxaanu leenahay wax noo gooniya ummaddan aynugu wada taqaano, ama north ama waqooyi ama koonfur ama galbeed ama afarta magaalada London nagula yaqaano. Marka ama xaniidka ha noqoto ama nafaqadii ha noqoto ama quraacdii ha noqoto, everything oo casho oo bini aadanka lagu kaafgarayn karo oo Brothers One laga helo, Brothers Two-na waa laga heli doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yirahdo. Ama cashada ha noqoto ama qadada ha noqoto ama quraacda ha noqoto, insha Allahu tacala haddii Ilaah yirahdo.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay furitaanka maqaayadda Brothers Two ayaa waxay sheegeen in looga baahnaa in laga furo xaafadda Hayes. Maxamed Daacad, wararka Somali Cable TV, London.